Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan joognaa masjidka Daarulqalam, North East Minneapolis. Waxaan rabnay inaan wargelino mujtamaca muslimka iyo guud ahaan dadka ku nool metro area. Xalay markay ahayd 2dii habeennimo iyo 40 daqiiqo, nin ayaa soo weeraray masaajidka. Wuxuu yimid parkingka isagoo soo lugeeyey, wakhti weliba ay qabow tahay. Wuxuu soo xidhay jaakado iyo wejigii iyo waxyaabahaasu soo datay. Wuxuu dhammaan burburiyey kaamarooyinkii buildingka ku xidhnaa ayuu si xun u burburiyey, kadibna wuu iska tegey. Waxaa ka horreysay intaas, wiiggii hore directorka gaadhigiisa ayuu laba jeer jabsaday oo furayaashii iyo documenti iyo waxyaabo fara badan oo documentation uu kala baxay. Kadibna uu gurigiisii tegey. Markuu ogaaday in guriga lagu jirana iskaga soo noqday. Marka taqriiban waa ilaa afar jeer guriga oo uu tegey, guriga directorka iyo masaajidka oo laba jeer uu yimid oo gaadhigii directorka uu furtay isagoo waxyaaba halisa adeegsanaya, oo wax alla wixii ku jiray gaadhiga uu kala baxay, ama documenti ahaa ama sharciyo ahaa, iyo xalay oo masaajidka la yimid 2dii habeennimo iyo 40 daqiiqo. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan dadka oo dhan, qof walba oo arrintaas wax ka fahmi kara ama qofkaas si uun lagu raadiyo wax ka ogaan kara ama qayb ka qaadan kara inuu nala soo xidhiidho. Waan wargelinay, muxuu ahaa, qolyahan agencieska dowladda, booliiska iyo, muxuu ahaa, official dadka lasoo doortay ee dowladda. Waan wargelinay si fiican baynan, muxuu ahaa, wixii information ah iyo xog ahaa aan u siinay, waana sugaynaa insha Allah wixii report ee ka soo baxa. Waxaa kaloo idinla socodsiinaynaa Muslim Mass Minnesota waxay u ballan qaadaysaa qof walba hawshaa gacan ka geysta sidii ninkaa lagu soo qaban lahaa, cadaaladda lagu horkeeni lahaa, $1,000 oo abaalmarina. Marka waxaan rajaynaynaa in la taxadaro, dhammaan dadku ay taxadaraan, lagana wada qayb qaato qofka dembiilaha ah sidii cadaaladda lagu keeni lahaa. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. On behalf of the Muslim community here in Minnesota, we are very concerned about the ongoing and continuous vandalism at Masjid Darul Qalam. This is an area of serious concern for all of us. On behalf of the Muslim American Society, we are offering a reward of $1,000 for the arrest and conviction of the person who is responsible for these acts of vandalism. To our understanding, we have seen the pictures and the video. We have seen the pictures and the video from the security footage. These are deeply concerning to the entire Muslim community. This attacker seems to have sophisticated computer hacking software or abilities to hack into the car of this masjid. He has repeatedly come in and stolen sensitive documents and keys. This person has attacked or attempted to do a home invasion in the house of the Imam. And now, for the fourth incident, somebody, perhaps the same individual or a different individual, has destroyed several security cameras and several lights. And this could be a preparation for a further assault. And for this reason, we are urging the community to remain vigilant. We are calling on the police department to patrol this all night until we can bring in additional security camera footage can be installed. And we ask the Muslim community for their dua. And at the end of the day, Allah is our guardian and protector. And so we ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect His houses of worship and to protect the Muslim Ummah. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Saaka markay ahayd 2dii iyo 40 daqiiqo ayaa nin masaajidka soo weeraray. Wuxuu marka uu Vandalizing ku sameeyey ama burburiyey kaamarooyinkii xagga parkingka ku wajahnaa oo dhan. Ninkaas wuxuu isticmaalay dumpsterka ayuu isticmaalay stairs ahaan, kuwaasuu ku istaagay, markaasuu laacay maaragtay kaamarooyinkii. Marka wuu wada jarjaray, wuuna wada burburiyey. Intaas waxaa ka sii horreysay bishan 13-keedii waxaa parkingka gaadhi, weliba aniga personally gaadhigaygi ayaa nin soo galay, isagoon furo wadanin ayuu furtay. Wuxuu qaatay waxalla wixii sharciyadii ii dhex yiilay oo ay ka mid yihiin ID-yadaydii, furihii guriga oon kaga tegey ayuu qaatay. Wixii dukumentiga u heli karay ayuu qaatay, aad buu u baadhay. Kabacdina wuxuu aaday gurigii. Guriga iyo meesha aan joogeen ka shaqeeyana waxay isu jiraan 20 daqiiqo iyo ka badan. Guriga ayuu tegey. Gurigii oo nasiib wanaag la jooga ayuu ku garaacay albaabkii isagoo furihiina wata. Kabacdi uu iska noqday. Waxaa ka dambeysay 15-kii ba haddana isaga oo gaadhigu u yaalla centerka ayuu sidii oo kale haddana u furtay. Markaasoo waraaqihii wixii uu ka tegay oo dhan haddana wuu qaatay. Intaas oo dhan ayaa dhacday, oo dhacdadan hadda masaajidka uu ku soo weeraray ka horreysay. Ma same people ba, ma dad islaba, ma connection baa ka dhexeeya, ma ruuxii naftiisiiba, ma kala gooniba? Arrintaas waa arrin ay dowladdu baadhideeda ay waddo. Labadii goorba waxaanu wargelinay booliiska Anoka County ee xaafadda aan deganahay ah ee waan wargelinay, informationkii iyo footagekiina waan siinay. Waxaa kaloon wargelinay booliiska magaalada Minneapolis oo iyaguna informationkii qaatay oo iyaguna arrintaa runtii baadhideeda wada. Arrintaa marka waxaan rabnaa oo aan rabnaa inaan uga faa'iidaysano communitygeenna arrintan iyada ah oo gawaadhida device kale lagu furan hayo. Ee runtii waxaa weeye waa arrin yaabla weeye in laga wada digtoonaado ee communitygu meel kasta uu joogaba inuu aad iyo aad u noqdo community baraarugsan. Hadday arkaan ruux aan maaragtay aan familiar with the communityga ahayn oo meel taagan ama gaariga parkingkiisa ku jira, in lagu leexdo oo la weydiiyo maxaad u baahan tahay. Arrintaas oo maaragtay aad iyo aad dadku ay maaragtay ay dadaalaan oo ay maaragtay vigilant ay noqdaan. Arrintaas waa arrin muhiima weeye. Midda kale, saaka way yimideen qolyihii oo maaragtay dembi baarayaasha way yimideen iyaguna. Maaragtay waxaa yimid officials oo maaragtay la doortay oo maaragtay kamid ah maaragtay magaalada Minneapolis oo xaafadeenankada constituencyga maaragtay Ward Third ah ayaa yimid. Iyaguna runtii way nagala qayb galeen oo maaragtay arrintaa way aad iyo aad bay nagala xumaadeen. Runtii waxaan is leenahay arrintaa iyada waa arrin u baahan in baaramkeeda la ogaado inay waxaan tahay hatred iyo Islamophobia ay tahay iyo wax kale inay tahay in la ogaado. Waa arrin u baahan baadhideedana ay socoto insha Allahu tacaala. Communityga iyo law enforcementina waxaan ka codsanaynaa dhammaan casekan in loo qaato serious. In masaajid Ilaahay lasoo weeraro oo kaamarooyinka laga burburiyo, runtii arrintaas arrin saxa ma aha. Waa arrin maaragtay runtii waxyaabo kale indicate garaynaysa. Marka inta ay baadhidu socdo, waxaan rabnaa in dhammaan communityguna ay feejignaadaan insha Allahu tacaala, laysnadoo garab istaago.
My name is Zainab Mohammed. I work for CAIR Minnesota, and we are here today with the Mosque Dar Al Qalam on a vandalism that occurred earlier this morning before Fajr. I got a call from the Imam and the director here, where we showed up early this morning and the cameras around the building were all broken into. And also, just from looking at the cameras, it looks like somebody was here and essentially used the garbage cans as stairs to break all the cameras. Nothing happened as far as the inside, but had they been able to get in and people weren't here, We know that would have been a pretty dangerous scenario, as we're seeing Islamophobia and hate crimes rise across not just the state of Minnesota, but in the country. Just last week in our office at CAIR, we were also vandalized. And so we're seeing it all across, and we're here with the community, just asking for them to be a lot more vigilant than they are. Please take a look at your surroundings. If you go to your local mosque, make sure that you're talking to your community members. I know the message today is asking for community not just to show up, but also to show up in ways if you know something, if you've heard something, call your local law enforcement, ask them for help, ask them, let them know what you've seen, what you've heard. We also know that the director here was himself one of the people that was attacked, where his car was vandalized, and people have gone to his home. That's really, really scary for somebody who is not just Muslim, but also visibly Muslim in the community, who's a community leader. We know our leaders are essentially getting attacked day by day, and I think it's important that we all show up for community, that we all speak on these issues, because nobody will.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Salaantaas kadib, waxaan joognaa masaajidka Daarulqalam oo dhaca magaalada Minneapolis, qeybta North East. Saakay waxaan ku waabariisanay ama ku waabariisaysanay masaajidka salaada subax markaan ku tukanay in masaajidka afkiisa hore ama adigu qeybta hore kaamarooyinkii loogu talagalay inay ilaaliyaan bannaanka masaajidka laga jartay oo laga furfuray lana jejebiyey. Marka runtii waxay nagu noqotay arrin fajaca ay nagu noqotay dadkii musaliinta masaajidka kusoo tukanayay iyo shacabkii ku xirnaa masaajidkaba. Marka arrintaasu arrin runtii waxaa weeye dhibaatooyin hore fara badanna way iska jireen oo xajmigan hadda maanta inagu dhacay aan la ekeen, laakiinse waa arrin u baahan runtii in aan iska kaashanno haddii annaga aan nahay dadkii ama shacabkii u qidmaynayay ay centerkan u qidmaynaysay. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan Twin Cities, in arrintaa ay ku dhacday masaajidka Daaruqalam oo ah in maaragtayo dhibaato loo geysta masaajidka. Runtii qofka u geystana uu yahay qof runtii dee aan dadka musaliinta masaajid ku tukada aan ahayn, annagana aan nala midab ahayn runtii. Marka nin dabcan sawirkiisa markaan eegna caddaana weeye. Waxaan kala garan lanahay in naceebkii jiray dadka ku jiray oo madow naceebka iyo islaam naceebkii iyo in wax kale uu jiro. Runtii annaga hadda weli kalamaana saarin, baaritaan baa socdaa. Nasiib wanaag lamaha amniga waan la xiriirnay, waana inoo yimaadeen, baaritaan bay wadaan. Qolooyinka lasoo doortana waan la xiriirnay, waa inoo yimaadeen. Kuwa kalena waan rajeynayna imaadaan hadduu Alle idmo. Waxaan rabnaa marka taageero buuxdaan ka rabnaa dabcan dadka muslimiinta iyo shacabka gaar ahaaneed ugu xiran masaajidkan iyo maaragta centerkan Daarulqalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inshallah, my name is Khalid Umar, organizer with the Muslim Coalition. I'm here today to share with the community about an incident that took place here in Masjid Darul Qalam in northeast Minneapolis. Someone came and attacked the masjid and in its facility, destroyed cameras. And this is something that it's typically unusual to see someone come, not only target the facility, but also target its leaders. This is someone that is causing a lot of harm to our community. And right now we don't have any sort of information of who the individual is. This person is still out there. And we want to share with the community for you to be vigilant at this moment, as these hardships are becoming normal these past couple of years. So with that, inshallah, please make sure to always be careful and to watch your surroundings, and to remember that Islamophobia is still alive, still awakened, and that all of our communities are, especially the Muslim community, Is at stake and really could be compromised with the situations that we're oftentimes in. So inshallah, please make sure that you watch yourself, you're always safe, and if you see anybody suspicious doing any of these incidents, please make sure to report it. And also, the Muslim American Society have offered $1,000 to anyone who's able to report or be able to find this individual. So inshallah, please spread the word, and we want to say to the community of Darul Qalam to continue and continue being resilient in this type of moment. And with that, barakallahu feekum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.